Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin. Isdiiwaangeli muwaadin.
28-ka bisha oo ku beegan maalinta berri ah ayaa waxaa deegaanada gobolka Awdal ka bilaabmi doontaa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta kala diray gaadiidkii, agabkii iyo dhammaanba shaqaalihii kala duwanaa ee ka howlgelayay goobaha loo asteeyay diiwaangelinta. Diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa berri oo Arbacaa waxay si toosa uga bilaabmi doontaa 22 goobood oo ku kala yaala deegaanada gobolka Awdal. Komishaneer Cabdicasiis Warsame oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka, maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Awdal ayaa goobjoog ka ahaa goobta ay ka ambabaxayeen howlwadeenada komishanka ee u kala baxayay deegaanada ay diiwaangelintu ka dhacayso. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Cabdicasiis Xirsi Warsame oo halkaasi kula hadlay shaqaalihii komishanka iyo ciidamada iyo mas-uuliyiintii ka howlgeli doonaa goobaha diiwaangelinta ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo bisha Disembar ay tahay 27, waxaanu halkan u joognaa inaannu kala dirno dhammaan gaadiidka sida shaqaalaha iyo agabka diiwaangelinta codbixiyaasha ee u kala baxaya dhammaan goobaha dibadda ka ah magaaladan Boorama. Sidaad la wada socoteen, gobolka Awdal waxaa diiwaangelintu ay ka dhacaysaa 22 goobood. 22-ka goobood 17 ka midi waxay ka baxsan yihiin magaalada Boorama. 17-ka goobood oo ku kala yaala saddexda degmee kale ee Lughaya, Saylac iyo Baki. Ee saaka dhammaan halkan ayay ka dhaqaaqayeen gaadiidkii iyagoo sida qalabkii diiwaangelintii. Sidoo kale waxay qaadayaan shaqaalihii diiwaangelinta samaynayey. Sidoo kale qaarkood waxay qaadayaan shaqaalihii kormeerka ee u qaabilsanaa wixii cillado farsamo yimaada inay xalliyaan. Dhammaan gaadiidkaasi hadda ayay wada dhaqaaqayaan saaka. Waxaana insha Allahu rajaynaynaa in dhammaantoodba ay galabta ilaa caawa ay ku wada hooyan doonaan goobahoodii, berri subaxdana 6da subaxnimo ay ka bilaabi doonaan shaqadii rasmiga ahayd ee diiwaangelinta. Sidaas ayaanu waxaan jecelnahay dhammaan degmooyinka iyo deegaanada ay shaqaalahaas u iman doonaan ee gaadiidkaasi ku soo wajahan yihiin inay dhallinyarada soo dhoweeyaan, si qurux badan ula shaqeeyaan, dadkuna ay ka faa'iidaystaan maalmaha loogu talagalay oo si wanaagsan oo deggan oo xasiloon ay safafka u galaan, isu diiwaan geliyaan. Sidaa iyo insha Allah howlgal fiican iyo insha Allah inay arrimuhu khayr inoogu bilaabmaan.
Badhasaabka gobolka Awdal ayaa isna dhankiisa wuxuu aad ula dardaarmay shaqaalihii komishanka ee saaka goobtani ka ambabaxayay.
Saaka waa bishu 27-kii Disembar saay waxaynu diyaar u nahay inaynu ambabaxno goobihii ka baxsanaa degmada Boorame ee gobolka Salal iyo Awdal. Insha Allah shaqaale iyo ciidanba way idinku soo socdaan baan leeyahay dadweynaha ay ku wajahan yihiin gaadiidkaas. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad si wanaagsan u soo dhoweysaan lana shaqaysaan. Wakhti baa haysataan, cidhiidhiga badan iska ilaaliya, mudday nala joogayaan, wakhtigii waa laynoo dheereeyey, samirka aan ogaano, waxaynu inagoo deggan si wanaagsan hay noogu dhammaadaan.
Anugu waxaan la dardaarmayaa un darawallada gaadiidka wada, shaqaala idin saaran, hablaa idin saaran, qarfaad maraysaan. Waa 17-kii goobood ee ka baxsanaa degma Boorame. Marka inaad ka taxadirtaan wadidiinna gaadiidka, u fiirsataan, aydaan hareeraha eegin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabadqab idinku geeyo goobihiinnii.
Nasteexo Daawud Yeedhweyne, Som News TV, Boorama.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.